Wax yaraa aan mashquulay, waa soo laabtay. Marka aan dib u laabanno, marka dib aan u laabanno. Aniga habrahan oo maaragtay iska hadlaaya, maaragtay habartaan hadda iska hadlayso bilaa kastuumada ahoo Hana Abuukar hoos fadhiso, aniga warkeeda ma rabo inaan interest badan aan siiyo, ma rabo.
Soo daa.
Carabkay laadahay, carabka waa habar carab kala waay oo Holan ku saaqiday. Warkeeda waa hayaa, waxay rabtaa hala soo baxdo, laakiin waxaan ku leeyahay saddex tilaabo dib u dheg.
Jeeso, laakiin mid ogow Xasan oo hal mid Midsi waxaa dhahdaa balaayo ila ha la aato ama carab ha la aato.
Ya. Luq ha marka aniga habar daalan waay, bal waxay aniga igu darsatay.
Xasan oo hal midaa kaa rabaa, fiiri, xalay waa idin dhegeysanaya because ani saakan ximaali lahaa. Hana go'aanaa meel wada dhigteen, hana waa sheekaysateen, waxbaa wareysatay, xataa waa ka helay erayaa tiraa kale. Ani Soomaali way dhegeysanaysaa. Qof ibni aadana haddaan ka cabsado, Ilaahay baa dembi ka galay. Ibni aadanka xaqayga waa inaan banaan ka soo dhigaa. Trust me, qof waxaa nafteeda ku kalsoon, waxaan haystaa confidence, waxaan haystaa nolosheeda anaa dhistay. Soomaalida way ogtahay, qof nolosheeda baabi'in karo waa Ilaahay subxaana watacaala. Waalidkay dembi kama gelin, Ilaahay jisoo janno Allah ka dhigo, inta muslim Allah ka dhigo, qof ma xumeeyo, caruurtaasaa jecelaa. Laka fiiri, hana go'aankii xalaa isku gaarteen had qaladaa dhaca sooma intaas hore unaa kuweydi mudaan galaa ku soco.
Marka okay, Xasan, halaa kugu daranaa, halaa kugu darsana.
Maya, Maya. Maya, almu wax yaraan dhammaysana. Aniga Hana waa siiyey digniin, waa u diray, waana she is very clever, way fahmi kartaa. Laakiin habartan oo shabalaza shabalaza GGS ku socoto, shabalaazaan ka dhigaa aniga. Ninkan ay afka la soo gelayso dani waa dani, dalaamandar maaha, dani waay dani. Turubaan kugu dhex cayaaraa wallahi, intaan labadaada lugood saas u kala qaado, aan turub intaan ku dhex cayaaro, aan hadhiin yisbig aan todobaalo kugu jaraahan ku dhahay.
Xasan.
Habar daalanaa tahay, habar daalanaa tahay. Turubka sida loo cayaaro soo baro. Shuushaa shaashaa iyo magacaaga aniga ma aqaan wuxuu yahay, I don't know, kuma aqaan aniga. Laakiin dad sharaf leh ayaan kugu arkay. Dadkii sharafta lahaa yaan u maleeyey inaad ka socoto dhankooda, laakiin habar wareersanaa taa. Aniga iga dhacaan ku leeyahay. Haddaa aniga i rabtidni dalabaad sameey. Ani Hana Abuukar halkaas intaa iska dhigto shaabashoobiyey jareerta oo aa haysato waa ku ogahay. Idalbo, aniga idalbo. Yo are motherfucker taa waraa, habar daalanaa taa naayaa, aabbaha iyo shuushugaba was naqaskaan kugu celinaya. Aniga ima taqaanid inaa aniga i barataartaa miya aan magacaaga soo qaado. Markaasaa gabdho kale u wacwacanaysaa oo akhyaar ah, markaasaa waxaa rabtaa in hadalka lagula wado. Naa aniga kuma aqaan, shooladayda ka fogow. Zaabizi ninkan dani waaye, dani weligiis waxaa waaye asoo caadi ah lama arkin. Filinka haddaa aa fiirsatay waa ku dhex seexanahan ku dhaanay, waa ku dhex seexanaa. Marka fiiri, hadhowna alaabaan kaaga soo dhex tegaa, biro iyo wax kale oo nuuc nuuc ah, markaasaa qaliil lagugu sameynaa. Abar iyo daalan aniga iga dhammaaw. Ilaa hadda inaan la hadlay rabtaa, aniga u baahni shoosho.
Shan sharmuut shan sharmuut Xasan, ugu dar shan shar, ani groupkaaga ugu dar shan sharmuut iyo shiiqooda shuu.
Shoosho GGS aa wadataa. Aniga ilaa hadda kuma hayo waqti. Ha, shanta sharmuut iyo shiiqooda aa lagu ag dhigaa.
Shaqabaay.
Ha, wallah wallah, aniga ha i baran. Hana Abuukar digniinaan siiyey, waana fahmaysaa.
Leila Mudi gal.
Halma waxay ii kaadi.
Xasan waa wataay. Xasan qofkii rifo anigaas go'aanaa leenahay, walaaltinimaa naga
Ha.
Qof aqoonin baa caayo ama
dhexeysa. Xasan rifo waa rifaa.
Leyla waa Leyla waa guuleysateen, soo noqda adiyo Xasan Jees waa guuleysateen, tiimka dhan waa guuleysateen.
Maya, almu walaale, waxay mud ii gal, waa ku baryayaaye. Hadda aniga hawshayga qasin waa ku baryaa, please. Ha. Maya, inaa adeer fiiri, annaka hadda waxaana
Fiiri.
Soo laabta.
laga dhigayaa wiilka inaan anaga ka soo horjeedno, sheekadii aa la bedelayaa.
Xasan oo hal mid isii wax fiiri.
Xasan inaar waa guuleysateen, soo laabta.
Xasan, hal mid isii walaalo qolka adaa iskale adoo raali ah.
Ku soco Leylahay.
Fiiri, waxaa lagu xunya war Soomaaliya dhegeysta, war Ilaahay ha laga boqo.
Soo laabteen.
War ninkan Xasan Jeesa Maxamed Daawud aniga saaxiiba
Leyla, in yar mahal in yar.
Waa hadli kartaa, sugaan dhammaysta, anaa hadda qabsaday.
Haya xabiib.
Fiiri, Xasan guruub ku dhex qasnaa. Waa la ismadadaalinayay, habro wada daala. Fiiriya, beriyaa laysoo qabsanaa, laakiin baash waa karkaraysaa. Karkar mataqaanin, saliid iyo biyo iyo gaas misku dartaaday, baash way karkaraysaa oo burshaataa marinaya. Fiiri, ninkan waa lasoo toleystay, waa dhexdaa layska qabsaday, dhug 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 dhug, waa la warwareegtay. Dadka stresska qabo go'aan ma lahan, hal mida oo habboon.
Stresska waxaa la dhahaa dadka qaba post trauma, waa ka hadlay, PTTS aa la dhahaa, si fiican uga soo hadlay. Daawuu leeyahay, waa la daaweyn karaa. Qof daawada intuu qaatay gaalada ka baqaayo oo leeyahay, "Allah, anay waa lahayn ilmahayga waa ilmaha hortooda waalanaysaa, keligaa ilmahaas qashinkaa ku shubaysa daawada, cudurka inuu kugu sii badanayo. Waa kow traumada iyo uqdada. Uqdada mataqaana? Uqdada waa sickness Soomaalida ay qabta, lama daaweyn karo. Group badanaa rabay inay ila saaxiibaan. Allah, gabar fiicanaa tahay, wallahina hataa idin soo saari karaa nambarkaaga. No, nambarkayga Maxamed Daauud ahaayo. Maxamed Daauud soo nin xun looma arko.
Leyla, waa degi rabaa, waa soo noqnoqonaysa hal mar baa isiisoo baayo.
Okay. Okay, ku soco dhoole.
Hal mar aan ku socdo, waa degi rabaa. Horta dhammaantiin Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Bilowgii soo celi.
Waxaan isku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalkii Xasanow, adigana si qaasa waxaan kuu leeyahay walaal jira oo wanaagsan. Weligay qol intaan qabsaday kama hadlin hawsha. Maalintii hore meelahan ka dhegdhegaysanayay, laakiin qolkaaga markaan imid baan hawsha inaan u tallaabo qaado aan diyaarsaday. Waanu ku guuleysanay, waadna guuleysatay, in la kacana adaa keenay. Marka aniga waxaa idin leeyahay, idinkuma dheeraanayay Xasanow, haddii ay jirto hawshaas howl la mid ah ama qof islaama oo la caawinayo, haddaan awoodo luuqa waad iigu jirtaa, waad ii yeeri kartaa. Haddii wax la qabanay waa ii yeeri kartaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa cafi masaamax intii aan idinla joogay haddaan wax qalday, haddaan waxa leeyahay bini'aadan baanahay kolley, inkastoo aanan jeclayn qof bini'aadama inaan ku qaldamo, laakiin inta hoos fadhida, inta kor saaran, caawa maalinteeda inay noqonaysa Ilaahay ba og. Dhammaan waxaan idin dhihi lahaa cafi iyo masaamax ana iga tiin, waa idin wada cafiyey. Xasan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taa marka ma kula tahay inaa caqligiina ka shaqaysiiya? Ma idinla tahay wiilka maalintii oo ka soo baxay Muqdisho codkiisa la ogaaday, la maqlay afkiisa inta ka soo fadhiistay, wuxuu yidhi maalintii aan inta ka hadlay oo se walaahi maqleen, from this day hooyaday waxaa lagu sameeyey uu yidhi kor maxaa cune maxaa cabe aa la dhahayaa uu yidhi. Maanta markuu Kanada imaaday, macquul miya in hooyadiis gurigeeda lagu weerari karo? Macquul miya? Dad waaweyn oo caqli laha tiini. Asoo soo bixin aa la baqay, asoo Canada joogo maa weerar loo sii geysan karaa hooyadiis? Hana, please stop, please stop. Inimateska aa wado stop. Runtaan ku sheegin anay tilaaba dib u deg. Mar dambe hadeertaan waxaan kuu sheegayaa YouTube-ka wixii aad soo dhigtay dili. Kula hadlaynaa af Carabi, af Soomaali, af Sawaaxili. You have to delete. Hano justice mood gal walaashay, waa lagu maqlooyahay, soona dhawaada. Marka in ma adeerayaal falanqada waa inin furan tahay. The only falanqa aa geli kartiin, wiilkan maalinkii oo TikTok laga sheegay waa la cabsaday, faamilki waa baqeen, hooyadiis koraa loo qaaday, caanaa la siiyey, garbasaaraa loo gaday, diracaa loo gaday, isbitaalaa la geeyey, waa la daaweeyey. Afkiisa muxuu naga yidhi? Hooyaday maalintii la maqlay kor iyo hoos waxaa loo wadaa hoo yidhi maxaa kuu macaan. Maanta hana ma ka dhegaysanaynaa wiilkii oo Canada tegey aa hooyadiis lasoo weeraray, guri lagu soo weeraray? Who is listening? Yaa dhegaysanaya taas? Yaa kaa dhegaysanaya? Baqdintii moor waa lasii baqdin jibaaraya. Wax alla wuxuu baahda cunugan aa diyaar loo leeyahay. Hano, wixii aa soo qabatay oo wanaag ahay yaysan kaa noqonin wax bacaad lagu shubay. Ma ka ganacsan kartid, reerkan waa reer danger ah. Soo dhowaada dhammaantiin. Maxay inala tahay? Ma wiilkan hooyadiis maanta ma loo caqli jugley karaa? Dooda geliya ku socda haye.
Xasanow, sootiila lahaa guriga xataa gadaasheeya la dhisooba dhahayabe.
Laga soo War cunuga afkiisa inta wuxuu ka dhahay maalintii lii maqlay hooyaday waxaa loo bilaabo uu yidhi maxaa cunee, maxaa cabee, maxaa ku cashaynaya Allah uu yidhi.
Wuxuu yidhi dembigooda.
Maanta ana intay soo fadhiisatay waxay leedahay wiilkii hooyadiisaa lasoo weeraray, car taabta, car yeela. Dadka u cagajuglaynaysa hana ma taqaanaa? Hu ma taqaan dadka u cagajuglaynaysid? Hana ka faraysa walaashay, meeshaan dab naara ku dheeldheelin. Annaga wixii xaqa waa kula dood, waa kula dadaaminaynaa, laakiin inaa reerkii baag a kusoo laabato gacan biraa layska kaa qabanaya walaashay, gacan biraa layska kaa qabanaya. Marka beentaasaa aan diidanahay inay suuqa gasho ay faafto. Maxamed ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, Canadian boy, please soo wactan, ha soo wactan. Dadka aa wacdidna ha ugu horeeyaan say wallaahi dadka xaqa kugu lahay waa ayaka abti, dadka xaqa kugu lahay waa ayaka. Annaka waxay ahayd dad iska xariiftamaayo oo meeshaan joogo.
Marka halala socdo taas, waana ku socon kartiin dadka kale oo saaran meesha.
Xasan, goormay dhahda hana ciddaa lasoo weeraray? Maanta may dhahday?
Maantee dhahday, haa. Kilib yar ay soo gaaray, kilibkaasaa marka aan beeniyey, dadka hortooda aan tusay inay hana waxay ka hadlaysa ay tahay nothing, been inay tahay aan dadka tusay. Waayo macquul ma noqon karo gabadha cunugan hooyadiis ilaa dacwada maalinkee dhacday salaanaa loo saarayay. Ha haddana kanadou joogaa, cunugaana asaa soo dhacsanayo, xaqiisa asaa soo dhacsanayo. Qof say walaahi ah oo la soo hadlay hadday jirto ha ila soo xiriiro. Ma jirto ilaa hadda. Waay nawaal aan gacan u diray ee hadal ma hees, wax hadal ma hayaan, waa laga qarinaya wiilka.
Maya, weli wiilka lagama qarinayo, walaalo.
Waa laga qarinayaa.
Oo aan kuu sheego, inta anaa joogo meesha aan wadanka anaa joogo.
Haye, bas.
Waxaa waaye horta 20 iyo dhowr saacadood, fiir abow, 20 iyo dhowr saacadood wiilka soo duulayo, ma fahante?
Sababta ula kulmi laadiin ii sheeg marka, say walaahi.
Macaa haddii la isku daro transitka iyo wixii, ma fahante? Jid dheer uu soo maray, nasashuu ku jiraa. Labada berioo soo socoto jihadaa ka wareersan, ma fahante? Ilaa uu jawiga la qabsado waxaan u malaynaa inuu soo fariisanayn. Adi markuu soo daalbaxo wuu soo fariisanaa, wuu soo hadla.
Jet plane ahaayo, jet planekaas markuu ka bao oo madaxa u dego waaye, markee diyaaradda waxay ku rideen wareeray ku rideen. Saasoo ma ka wadid, Nuura?
Say walaahi horta hoos naga deg, ma korabne.
Ku siinaysa.
Soomaali say walaahi inaa af Soomaali ku hadashaa muhiim ah. Ha iska deg, dhagaagan baana meeshaan ninsono non garaade. Haddaad luqadaada ku hadli karin ha noo soo qabsan. Say walaahi waa inay afkooda ku hadlaan, ma aha inay waddankooda iyo afkooda tuureen, ma aha. Dhegeyso, ilmaha afka way yaqaaniin, way jajabinayaan, laakiin meesha ka imaatay ay ku xiran tahay. Haddii aabbaha iyo hooyada ay baadiye ku dhashteen, ma kugula hadlaayaan af Soomaali, waxay iska dhigayaan gaalgaal. Laakiin ilmaha beensaaniyaasha aniga camal ee dhaleen, adi camal dhaleen, af Soomaali way ku hadlaan. Maxaa beentuu sheege? Gagage ugu hadlaan af Soomaali dhanaa laga cararaa meeshaan, maxay tahay?
Wallaahi gagaga ma ku hadla. Ani cunugan wadanka la imaaday, af Soomaali wuu iga badiyaa, wuu ku hadli karaa, wuu ku heesi karaa.
Haya, reer baadiyanima Dadkaa la tusaya shise ke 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 waxa dhan oo ilmaha afka kale ku hadla, wallaahi hooyooyinka iyo aabbayaasha oo dhoorayaasha ah waay. Ha see wallaahi oo beezani dhalay, reer magaal ah, laakmi ah, af Soomaaligu ku hadlaya, uu jajabina laakiin.
Gabadhaada waxay kuu soo qortay, adeer, maanta miinaad tahay ku tiri, miin waa inaad tartiib.
Miin waxaa u ahay dadkii soo halgamay ayaa wiilkii laga qariyey. Aniga miinka saas waay. Wiilkii dadkii soo halgamay oo say wallaahi ahaayeen oo Ingiliish ku qorayeen oo wax u direen safaaradda, waa laga qariyey wiilkii.